Go-aankii ay dhowaan gaartay maxkamadda sare ee Mareykanka ee u ogolaanayay maamulka Madaxweyne Trump inuu soo afjaro barnaamijka Temporary Protected Status, TPS, ee dadka u dhashay Haiti iyo Suuriya ayaa walaac weyn ka abuuray bulshooyinka muhaajiriinta ee dalka oo dhan. Lix garsoore ayaa dhowaan u codeeyey in maamulka Madaxweyne Donald Trump loo ogolaado inuu sii wado qorshaha lagu joojinayo TPS ee ku aadan muhaajiriinta reer Suuriya iyo Haiti ee dalkani Mareykanka, halka ay saddex garsoore oo keliya diideen. Magaalooyin badan ayay ka dhaceen banaanbaxyo lagu diidan yahay go-aanka maxkamadda iyo siyaasadda maamulka Madaxweyne Trump ee ku aadan soo galootiga, iyada oo maxkamadda ugu sarreysa dalka banaanbaxana uu ka dhacayay. Udoodayaasha xaquuqda muhaajiriinta oo ka walaacsan arrintan ayaa sheegay in tallaabadan ay kordhin karto khataraha musaafiriinta, kala go-a qoysaska, islamarkaana ay saameyn ku yeelan karto loo shaqeeyayaasha Mareykanka ee ku tiirsan shaqaalaha haysta TPS. TPS waa barnaamij u ogolaanaya muwaadiniinta dalal ay ka jiraan dagaalo, masiibooyin dabiici ah ama xaalado kale oo halis ah inay si kumeel gaara ugu noolaadaan uguna shaqaystaan gudaha Mareykanka, ayagoo aan la masaafurin karin. Hore ayay dowladda Maraykanka, gaar ahaana maamulka Madaxweyne Trump, ay tallaabooyin noocaasa ugu qaadeen muwaadiniin kasoo kala jeeda Salvador, Haiti, Honduras, Nicaragua, Nepal, Suudaan iyo kuwo kale. Waxaase jira dad badan oo kasoo jeeda wadamadaas oo aysan tallaabooyinkaasi saameyn ku yeelan, kuwaas oo helay qareemo adag oo ka badbaadiyey inay lumiyaan TPS, ilaa iyo iminkana ku sugan wadanka Maraykanka ayaga oo ka shaqaysanaya.